Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada warkii oon idinka soo gudbinno xarunta telefishinka qaranka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warkayga ugu doorka roona waxaa ka mid a madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa dhambaar tacsiya u diray marxuun Cabdi Siciid Geelle oo ahaa askari ka tirsan ciidamada asluubta iyo marxuun Axmed Maxamed Xandulle Gocase oo isna ka tirsanaa odayaashii aqoon-yahanada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo labaduba ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay daafurka aasaaska xarun cusub oo ka shaqayn doonta howlaha samafalka. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaarka magaalada Hargeysa ku qaabilay wafdi ka socda sharikada caalamiga oo laga leeyahay dalkaasi Imaaraadka Carabta. Wafdi ka socda wasaaradda arrimaha dibadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo baryahanba socdaal howlad u joogay dalkaasi Jabuuti ayaa maanta kulan la yeeshay wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee dalkaasi Jabuuti. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta dhambaal tacsiya u diray marxuun Cabdi Siciid Geelle oo ahaa askari ka tirsan ciidanka asluubta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo marxuun Axmed Maxamed Xandulle oo loo yaqaanay Gocase oo isaguna ka tirsan odayaashii aqoon-yahanada u dhashay dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo labadooduba ku geeriyooday magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaayo ayaa dhambaal tacsiya u diray qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay Allaha u naxariista ee marxuum Axmed Maxamuud Xandulle oo ku magac dheeraa Gocase oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaayo waxa uu si gaara uga tacsiyadeeyey walaalkii Suldaan Maxamed Maxamuud Xandulle. Allah u naxariista ee marxuumkaasi ayaa madaxweynuhu ku tilmaamay inuu ahaa odayaashii aqoon-yahankii dalkani wax badan ka soo qabtay horumarkiisa iyo nabadiisaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaayo waxa uu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo, qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii iyo dadkii uu ka baxayna samir iyo iimaan ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaayo waxa uu tacsitaasi lamida u diray ehelkii, qaraabadii iyo asxaabtii iyo guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Allah u naxariistee Cabdi Siciid Geelle oo ka mid ahaa ciidamada asluubta, islamarkaasina isagoo waajibkiisii qaran gudanaya gacan ka xaq darani ay dishay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo waxa uu tilmaamay in Allah u naxariistay askarigaasi ka tirsanaa ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland islamarkaasna ku geeriyooday falkii waxshnimada ahaa ee ka dhacay xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa uu ahaa askari waajib wadaniya gudanayey, islamarkaasina howlmaalmeedkiisii caadiga ahaa ku guda jiray. Waxaanuu madaxweynuhu Eebe uga baryey in uu marxuumka naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii, qaraabadii, qoyskii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daafuraya asaaska xarun cusub oo ka shaqayn doonta howlaha samafalka oo loogu magac daray Suldaan Bare Warsame Shire. Sida uu warkaasi inoogu hayo wariye Siciid Cabdilaahi.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ay wehelinayaan qaar ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, hogaanka sare xisbiga Kulmiye iyo marwada madaxweynaha Somaliland Aamina Sheekh Maxamuud Jirde Aamina Weris ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu magac daray aas-aaska xarunta Alkhayriya oo loo bixiyey Suldaan Xasan Warsame Shire oo dhowaan ka mid ahaa wafdiga wasiirka arrimaha gudaha Cali Waracadde oo khilaaf kugu baxayay gobollada bariga uu ku qaaday daad waddada u dhaxaysa Hargeysa iyo Berbera. Munaasabadan oo ahayd mid aan loo kala hadhin islamarkaana ka qayb qaadanayeen salaadiinta Somaliland, dadweyne aada u tiro badan ayaa ugu horeyn halkaasi hadal kooban ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ka hadlayay suldaanka ayaa sheegay in suldaanku uu ahaa suldaan ballaadhan oo ka qayb qaadan jiray buu yidhi arrimaha danta guud ee Somaliland, isagoo ilaahayna uga rajeeyay inuu janna firdowso ka waraabiyo. Waxaana uu sheegay in xukuumad ahaan ay diyaar u yihiin islamarkaana qaybta ugu lixaadka badan leh ay ka qayb qaadan doonaan. Isagoo ka hadlayana waxauu yidhi:
Anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, inaan qadarinayno, inaan barbar taagannahay hay'adda khayriga ah ee walaalkeen loogu magac daray, mid dhaqaale iyo mid fikir iyo mid kastaba la barbar taagannahay iyaan kusoo joogsanay. Talabaadna waxa weeyaan walaalkeen iyo walaalaheenii kale naga dhintay ee ummadda samafal badan u sameeyeyba inaan mar walba aynu xasuustu ay nagu noqoto qofkii wixii wanaagsanaa u sameyn jiray inaan kaga dayanno. Gaar ahaan waxaan leeyahay hogaamiyaha wanaagsan, siyaasigu siyaasiga wanaagsan inuu ku daydaa loo baahan yahay, madax dhaqameedkuna madax dhaqameedka wanaagsan ee dhaqanka iyo asluubta iyo akhlaaqada wanaagsan leh inuu kaga daydaa loo baahan yahay. Waxaan leenahay salaadida Somaliland inay kaga daydaan oo ama ay xasuustaan maanta ama inta halkan daawatay filimka iyo inta caawa maanta dhegeysan doontaaba inay ku dayanto, aynu noqonin uun sheekadu inaan ka shaqeyno taariikhdiisii, laakiinse wanaaggii uu lahaa iyo maaragtay wuxuu maaragtay soo dhisay dalkani intaan ka aqaanay akhlaaqadii nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam ummadda islaam ku sifeeyey. Waxaan odhan karaa shakhsi lagu sifeeyo ahaa akhlaaqad wanaagsan, afgaaban, eedo badan. Dowladda Somaliland anuu madaxweynaha afkiisa ku hadlaya diyaar baanu nahay cidda koowaad ee wax ku shubaysa ee sanduuqa maaragtay gubdhigii sameynaysana waxa weeyaan ballan baan qaadnay, madaxweynuhu ballan buu qaaday.
Madaxweyne ku-xigeenka kadib waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale oo ka warramay waayo aragnimadii iyo taariikhda ay u lahaayeen Suldaan Xasan Warsame Shire. Iyagoo ka hadlayana waxay yidhaahdeen. Qaar ka mid a dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo haweenka halkaasi ka hadlay ayaa Ilaahay uga baryay inuu janno firdowso ka waraabiyo.
Tallaabooyin adag oon ciidana qaadi karin oon dadka qaarkii ay ku adag tahay marar badan qaado. Had iyo jeer waxaa dhaca khilaafaad. Hadduu khilaafaad dhaco, waxay noo caadaan inaad walaalkaa iyo inadeerkaa iyo seedigaa la safarto. Suldaan Barre laba saddex goobood baa jiray oo uu ka badhay intuu uu ka badhay isaga intii soo raacday oo ay Somaliland ku nabad gashay oo ay ku dhisantay oo maanta ku joogto oo aan taariikhda cidina la wadaagay.
Wuxuu ahaa oo aan markhaati ka ahay oo aan markhaati ka tihiin inuu waqtigiisa ku lumiyey siduu dadka wax ugu qaban lahaa, siduu nabadgelyada uga shaqayn lahaa, siduu caafimaadka uga shaqayn lahaa, siduu horumarka uga shaqayn lahaa iyo siduu uga shaqayn lahaa wacyigelin diineed iyo dhaqanka inuu horumariyo.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa madaarka magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey wafdi ka socda sharikad caalamiya oo laga leeyahay dalkaasi Imaaraadka Carabta. Warkaasi waxaa inoo haya weriye Cali Maxamed Ibraahim.
Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee Somalilan, ayaa madaarka caalamiga ee Cigaal International ku soo dhoweeyey shirkad caalamiga oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, taasoo ku xeeldheer arrimaha qalabka dhismayaasha iyo xadiidka. Wasiirka duulista iyo hawada ee Somalilan oo ku soo dhoweeya madaarka ayaa sheegay in shirkadaha maalgashi ee dalka ku soo badanaya ay yihiin xidhiidha ay la samaysay dowladda Somalilan.
Sharaf weyn bay inoo tahay inaynu soo dhoweyno walaaladeen wafdigan ka socda shirkadda ADNOC iyo mas-uuliyiinta sare ee shirkadda Aflax. Somalilan waxay ka markhaati kacaysaa tani in ay Somalilan tahay waddan degan oo ku habboon maalgashi iyo fursado dhaqaale, taasoo inaguna aynu nahay dad u furfuran iyo dal u furfuran. Waxaanay muujinaysaa runtii sida u soo kobcayo dalkan Somalilan, sida loo danaynayo ganacsigiisa, iyo waana waxyaalaha waddan horumariya. Waxaynu leenahay runtii, waxaynu leenahay imkaaniyaad fara badan, waxaynu leenahay juqraafiyan goob ku habboon ayaynu Ilaahay inoogu beeray. Waxay u baahan tahay inaynu horumarino. Xukuumaddana runtii waxay runtii ay ahmiyad weyn siinaysaa sidii kaabayaasha dhaqaale loo kordhin lahaa. Nawaddu an nuraxibu bikum, wahada albaladu huwa baladukum thani.
وإن شاء الله نشجع أي أنواع الاستثمارات في جمهورية أرض الصومال، ونرجو لكم أن تغتنموا هذه الفرصة إن شاء الله.
Agaasimaha guud ee shirkadda Enok Maxamed Al Sadiiq oo wafdiga shirkadaasi hogaaminayay ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay imaatinka Somaliland.
الاستقبال الحقيقة الجيد والدافئ اللي أولونا فيه في هذا اليوم.
Waxaana uu tilmaamay in shirkadoodu ay xojin doonto ganacsiga Somaliland ay ka samaynayso.
تصر شركة إينوك بأن نكون نحن من.
Gudoomiyaha shirkadda Aflax oo ah shirkad wadaniya, Masar Xaamud Jaamac, oo socdaalka shirkadaasi ku wehelinayay ayaa iftiimiyey in shirkadaasi xidhiir ganacsi ay wadaagaan. Shirkadaha ganacsi ee dalka ku soo kordhaya ayaa ka dambeysay xidhiir ay wasaaradda ganacsiga Somaliland ay la samaynayso wadamada caalamka, iyadoo shirkadihii hore ee waddanka yimi ay ku diirsadeen khayraadka ku duugan Somaliland iyo nabadda buuxda ee eebba ku manaystay Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suude, Telefishanka Qaranka Somaliland, madaarka caalamiga ee Cigaal International.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ka qayb galay kulan lagu gorfaynayay fulinta da'yarta sharciga khilaafta.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa furay kulan lagaga hadlayay ansixinta qorshe howleedka fulinta cadaaladda da'yarta sharciga khilaafta. Ugu horeyna guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Yuusuf Ismaaciil Cali oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday qorshe howleedkan iyo sida loogu baahan yahay in loogu dabaqo sharciyadeenna.
Xeerkani wuxuu ka hadlayaa sidii loola dhaqmi lahaa ubadkaas qaaliga ah ee aanu bislaanin inay qaadaan mas-uuliyad ciqaabeed ama criminal liability, sidii loola dhaqmi lahaa buu xeerkani ka hadlaya. Xeerka ciqaabta guud wuxuu ka hadlayaa qofka xilsaamadka ah ee qaadi kara mas-uuliyad ciqaabeed ee da'diisu 18 sano ka weyn tahay ayaa qodobadiisu kala duwan ee ciqaabtii tilmaamayaan inuu haddii uu faldambiyeedyada xeerkaa ku xusan galo uu mutaysan doono ciqaab gaari karaysa ilaa dhimasho. Ilmaha yari markay da'diisu ka yar tahay 18 ee aanu awooddii garashada lahayn, waxaa ka maqan awooddii garashada sababta da'yaraanta awgeed. Qodob baa jira xeerkaa ciqaabta guud ka yara hadlaya oo leh 14-ka ka jira, 15-ka ka jira, 16-ka jira ilaa 17-ka sida loola dhaqmiyuu ka hadlaya, laakiin xeerkani waa kii faahfaahinayay.
Agaasimaha waaxda carruurta iyo lamaanaha ee wasaaradda cadaaladda Axmed Ismaaciil Cali ayaa si faahfaahsan u sharaxay qorshe howleedkan iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay. Gabagabadiina qaar ka mida bulshadii ka soo qayb gashay ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu sharcigani leeyahay iyo in loo baahan yahay in lagu dabaqo shuruucda dalka.
Xeeraalinta gobolka Maroodijeex ayaa faahfaahin ka bixisay dacwadda lagu soo ogayo wargeyska Haatuf ee ka soo bixi jiray magaalada Hargeysa. Warkaasi waxaa inoo hayaa weriye Xamse Cali Bulbul.
Madaxa xafiiska xeraalyaha gobolka Maroodijeex ahna ku-xigeenka xeraalyaha gobolka Maroodijeex Axmed Cusmaan Mire waxa uu markii ugu horreysay uu faahfaahin ka bixiyey dacwadda lagu soo ogay wargeyska madaxa bannaan ee Haatuf. Shir jiraad ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in qaabka iminka dacwaddu u socota ay tahay qaabka ugu habboon ee maxkamadda gobolka iyo xeraalintu ay wadaan.
Kiiskan markaan usoo noqdo, kiiskaasu boliiska ayaa maxaan ku dhaha soo baadhay. Boliisku dabeedna waxay soo codsadeen in maxaan ku dhaha dee alla ku leeyahay wargeyska Haatuf mas-uuliyiinteeda, guddoomiyaha iyo maxaan ku dhaha tafatiruhu, ay maxaan ku dhaha wax laga weydiiyo dhibaatada ka socota wargeyskaas oo maxaan ku dhaha brobagando lid qaran ah iyo kicin iyo warar aan run ahayn oo been abuura oo magaranaysaa taxano noqday oo socda oo dembi socda noqday. Taasu markay dhacday iyadoo maxaan ku dhaha qofna dee kama reebano, macsuum kama aha xeerka ciqaabta guud ee ummaddu ay wada leedahay, iyadoo loo raacayo xeerka saxaafadda oo lala akhriyayo maxaan ku dhaha faldembiyada lagu eedeeyey, ayaa maxaan ku dhaha maxkamadda iyo maxaan ku ay soo weydiisteen in loo ogolaado inay hor yimaadaan oo maxaan ku dhaha maxkamadda ay boliiska u yimaadaan oo boliisku wax ka qoro oo arrintaa ay wax ka weydiiyaan. Dalabkii maxkamaddu way aqbashay, aanu ugu gudbinay maxkamaddii, maxaan ku dhaha waa loo geeyey, way soo diideen. Mar labaadkii markii la arkay iyadana dembigii inuu socdo, maxkamaddu waxay xayirtay maxaan ku dhaha dee alla ku leeyahay wargeyska laftiisii baa la xayiray si xeer waafaqsan, iyadoo loo cuskaday qodobada faldembi ee markaa lagu eedaynayo.
Dembiga ma joogsan ee waxay isticmaaleen website bay haddana isticmaaleen, website-ka Haatif. Kaana maxkamadda ayaa loo dhammaanna qoraaladii quseeyey waa kuwa ee ay maxkamaddu ku soo saartay, maxaan kuna amartay in la joojiyo faldembiga socda. Waana kuwa qoraaladii maxkamaddu dhammaantood, waa qoraaladii maxkamadda saddexdaa amar ee saddexdaba maxkamadda ayaa, maxaan ku dhaha, haddii Alla kule, maxkamadda ayaa bixisay. Kii xayiraadda, kii maxaan ku dhaha, kii hor yimaada garsoorka oo boliiska hortaga oo isdifaaca oo maxaan ku dhaha, haddii Alla ku leeyay, ee ka jawaaba faldembiga laydinku eedaynayo. Ugu dambayntii boliisku waxay naga hor keeneen galdacwadeed iyagoo maqan. Galdacwadeedka markaanu derisnay waxaa ka muuqata, maxaan ku dhaha, caddaynta wehelisa aanu eegnay inay dembi dhacay oo dembigaana cidda gashay ay yihiin, maxaan ku dhaha, haddii Alla ku leeyay, ayaa tuhunkeed muuqdaa. Taasuna waxay suuro gelinaysaa, annaga noo bannaynaysaa inaanu maxkamadda warqadda judge eedayn aanu horgeyno, si dabeedna ay maxkamaddu iyaga ugu yeedho oo iyagoo, maxaan ku dhaha, iska xora. Brobagan badan baan arkay oo, maxaan ku dhaha, mass mediaha loo isticmaalayo, ma garanaysaa? Kaasuna wax ka jiraan maaha. Cid, maxaan ku dhaha, dee horta cid dee qaanuunka ka beriyi ma jiro. Waa muwaadiniin inay dalkooda waxu dhimaan iyo inay waxaan sheegaan. Ilaahayna dee dadka mu odhan been sheega, ma garanaysaa? Cid macsuuma ma Alla mooyaane dee, ma garanaysaa, ma jirto. Marka way faran yihiin, eedana waa la gudbinayaa, ha isdifaacaan, maxkamadda ha yimaadaan.
Wafdi ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan oo baryahanba socdaal howleed ku joogay dalkaasi Jabuuti ayaa maanta kulan la yeeshay wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee dalkaasi Jabuuti. Warkaasi waxaa inoo haya weriye Maxamed Jaamac Cawaale.
Wafdi ka socday wasaaradda arrimaha dibadda dalka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa maanta kulan kula yeeshay wasaaradda diinta iyo awqaafta dhaqanka ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti wasiirka diinta iyo awqaafta ee waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti Aadan Xasan Aadan, waxayna iskula soo qaadeen cilaaqaadka u dhexeeya Jamhuuriyadda Somalilan iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Wafdiga ka socda wasaaradda arrimaha dibadda dalka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa inta ay joogaan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay la kulmi doonaan safaaradaha u fadhiya waddamada Carabta dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana socdaalkan ay wafdigu ku joogaan waddanka Jabuuti nooga warbixiyey Fahmi Qaasin Maxamed oo ka mid ah wafdiga ka socda wasaaradda arrimaha dibadda dalka Jamhuuriyadda Somalilan.
Maanta waxaan la kulannay wasiirta diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Jabuuti, Aadan Xasan Aadan. Runtii booqashadan aan ugu nimay xafiiskiisa si wanaagsan oo walaaltinimo ah oo kalgacal leh ayuu nagu soo dhoweeyey. Waxaan u gudbinay warqad rasmi aan uga sidnay wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Jamhuuriyadda Somaliland, Asayid Maxamed Biixi Yunis. Ujeeddada socdaalka guud ahaan wuxuu ku saabsan yahay kobcinta xidhiirka labada dal ee jaarka ee walaalaha ah ee waxyaabaha badan wadaaga. Wasiirka oo maanta inala kulma xafiiskiisa wuxuu inoo sheegay in hadduu Ilaah idhahdo bisha May nagu soo fool leh inay jirto shir uu isaga iyo wasaaraddiisu ay qabanqaabin doonaan oo ay dalo fara badan oo geeska magaranaysa ay kasoo qaybgeli doonaan oo ku saabsan sidii, ma garanaysaa, dadka muslimiinta ee walaalaha ee aaggan iyo mandaqada degan looga fogeyn lahaa, ma garanaysaa, arrimaha xagjirnimada. Shirkaasoo naga codsaday wasiirku hadduu Ilaah yidhaahdo in ay Somaliland ay si mug leh ay uga soo qayb gasho.
Maxamed Jaamac Cawaale, Telefishinka Qaranka Somalilan, Jabuuti.
Sharikadda Telesom ayaa deeq lacageed ku wareejisay guddida waddada isku xidha magaalooyinka Berbera iyo Raaribur.
Shirkadda isgaarsiinta ee Telesom oo ka qayb qaadanaysa dibudhiska jidka isku xidha magaalada Berbere iyo Raaribur ayaa deeq lacageed ugu deeqday guddiga dibudhiska waddadaasi. Cabdisalaam Ismaaciil Nuur, agaasimaha ganacsiga ee shirkadda isgaarsiinta ee Telesom oo kulankaasi ka hadlay, ayaa sheegay in shirkadda Telesom oo ka qayb qaadanaysa horumarka iyo dibudhiska waddooyinka ee ka socda gobollada kala duwan ee dalka in ay ugu deeqayso, islamarkaasina ay wakhtigan xaadirka ugu talagaleen ka qayb qaadashada waddada isku xidha jidka Berbere iyo Raaribur lacag xadigeedu dhan yahay 20,000 oo doolarka Maraykanka ah.
Waxaan isugu nimid inaan ku wareejinno guddiga dhismaha waddada Berbere ilaa Raaribul oo runtii shaqo weyn soo qabtay, lacag qadarkeedu yahay $20,000 oo shirkadda Telesom Ay ugu tala gashay inay kaga qayb gasho qaybta hore mashruucaasi dhisidda waddada. Waxa maanta halkan nala fadhiya oo aan guddoonsiinaynaa deeqdaa lacageed guddiga is-abaabushay ee communitigaasi ka mid ah. Waxaan u mahad celin lahaa dhammaan shirkadihii, dowladda, hay-adaha iyo cid kasta oo is-abaabushay runtii oo khayrkaasi ka qayb gashay. Waxaan runtii u mahad celin lahaa odayaasha isxilqaamay howlahoodii gaarkaa uga yimid.
Maxamed Axmed Faarax Food iyo sidoo kale Cumar Xasan Yowla oo iyana ka mid a mas-uuliyiinta guddiga dibdhiska jidka Berbere iyo Raaribur ayaa iyana uga mahadnaqay shirkadda isgaarsiinta Telesom deeqdan lacageed ee ay soo gaadhsiiyeen. Waxaanay tilmaameen in aanay Telesom ku cusbayn saaxadda, balse ay mar walba heegan u tahay ka qayb qaadashada barnaamijyada khayriga ah ee la xidhiidha arrimaha bulshada. Islamarkaasina waxay uga mahadnaqeen guud ahaanba mas-uuliyiinta iyo howlwadanada shirkadda isgaarsiinta ee Telesom.
Annagoo guddidii ka wakiila waddada dhisaysay iyo hay-addii dhisaysay waddada ee Maham labadaba, waxaanu aada iyo aada uga mahad celinaynaa shirkadda Telesom tixgelinta iyo deeqdan 20,000 ee ay ugu deeqday waddadaas. Shirkadduna muuqtan ma aha ku cusub qaybaha ay ka qaadato horumarka dalka, waa wax runtii cid waliba ay u ogsoon tahay. Waxaanu annagu si gaara run ahaantii ugu mahad celinaynaa tixgelinta, qadarinta, ka qaybgalka deeqda. Waxaanu leenahay shirkaddan Ilaahay ha barakeeyo iyo dadka ka shaqeeya dhammaantoodba.
Mahad aada u ballaadhan iyo tixgelin maaragtay aanu runtii u soo jeedinayno campaign ee shirkadda.
Odayaasha iyo waxgaradka degmada ayaa bogaadiyey waxqabadka xukuumadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina sheegay inay ku biirayaan xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Odayaasha waxgaradka iyo aqoon-yahanka deegaanka Warcibraan oo ka tirsan gobolka Togdheer ayaa shaaciyey inay si buuxda ugu biireen islamarkaasina wax la qabsanayaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Kulankan oo ay ka qayb galeen waxgaradka, aqoon-yahanka, madax dhaqameedka beelaha deegaanka Warcibraan oo madashaasi ka hadlay ayaa sababaha ku-biirista xisbiga Kulmiye ku tilmaamay waxqabadka dhinacyada kala duwan ee xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo ka fulisay guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalka. Guddoomiyihii hore ee gobolka Togdheer Jaamac Cabdilaahi Biin oo halkaas ka hadlay ayaa sheegay in marka hore ay uga mahad celinayaan dowladda Somaliland waxqabadka muuqda ee ay ka hirgelisay degmada Warcibraan iyo dalka intiisa kale. Waxaanu xusay inay arrintani tahay tallaabo loo qaaday dhinaca horumarka. Waxa uu sheegay guddoomiyihii hore ee gobolka Togdheer in qof kastoo wadanaya ay waajib ku tahay haddii uu waddankiisa jecel yahay inuu ka mahad celiyo waxa loo qabtay ee muuqda ee dalkiisa la taray. Jaamac Cabdilaahi Biin waxa uu naqdiyey shakhsiyaad siyaasiyiina oo siyaasadeeyey buu yidhi mashaariic ay xukuumaddu ka fulisay degmada Warcimraan. Waxaanuu tilmaamay in mar walba ay dowladda waajib ku tahay sidii ay degmo kasta oo dalka ka mid a waxqabad uga fulin lahayd, isaga oo dhinaca kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadiyey socdaalkii taariikhiga ahaa ee hilaaca xeebaha, islamarkaana uu ku soo maray jiido badan oo dalka ah, islamarkaasina tebayey inay madaxweynahooda arkaan. Waxa uu intaasi ku daray in beel ahaan ay si buuxda u taageersan yihiin waxqabadka dowladda iyo kan xisbiga Kulmiye. Yaasiin Maxamed Cabdi oo ahaa guddoomiyihii ugu horeeyey ee gobolka Togdheer kana mid ah xisbiga Kulmiye ayaa isna geestiisa sheegay inuu ku faraxsan yahay in beelaha deegaanka Warcibraan ay ku soo biiraan xisbiga Kulmiye, isagoo xusay in xukuumadda iyo xisbigeeda Kulmiye ay ku taagan yihiin ballanqaadkii ay ku hanteen quluubta shacabka Somaliland, islamarkaana uu hadafkoodu yahay sidii ay usii ballaadhin lahaayeen waxqabadyada ay ummaddu tabayso. Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay xubno kala duwan oo ka mid ah beelaha deegaanka Warcibraan oo sheegay inay xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo ku barbar taagan yihiin horumarka dhinacyada kala duwan ee ay dalka ka fulisay, islamarkaasina qaarkoodna haatan ka wado.
Wararka uu dalkaasi Sacuudi Carabiya kasoo diraya wariyahayaga Cabdirasaaq Isaaqna waxaa ka mid a.
Gudoomiyaha shirkadda Dero Group Mustafa Cabdi Cawad ayaa maanta si rasmiya ugala wareegay wakiilkiisa dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed Caadil Al Xarbi, oo ah ganacsado u dhashay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, oo warqadda Bangiga Islaamka uu ku siiyey in xoolaha xajka ee sanadkan 70% ay keento shirkadda wadaniga ee Dero Group, Iyadoo oo guddoomiyaha shirkadda Dero Group Mustafa Cabdi Cawad uu sheegay inay sanadkan shirkadoodu ay ku guulaysatay in ay ka iibiso Bangiga Islaamka xoolaha xajka ee sanadkan, islamarkaana sheegay in ay Somaliland ka soo dhoofin doonaan xoolo ka badan 1 milyan oo neef oo ay ka iibin doonaan Bangiga Islaamka.
Xigeenka hawsha dhinaca livestock xoolaha ka shaqeeya Ismaan Faarax, maaha markii horeysa halkaan nimaadno, waa mar kastoo xoolaha waktiga xajku uu soo dhawaadaba waxaan u nimaadnaa halkan sidaan riimanada iyo nidaamkii shaqada ee xoolaha Islamic Banka shuruudihiisa loo dhammaystiri lahaa aan uga wada hadallo annaka iyo tujaarta halkan joogta, wakiilada nooga ah xoolaha. Wakiilka nagu weyne hadda imika xafiiskan aan joogno waa xafiiskaygii, waa xafiiskii wakiilkayga. Waxaan oo Caadil Xarbi la yidhaahdo. Sanadkana xoolaha ugu badan ee Islamic Bank uu bixiyey shirkad ahaan annaga ku guulaysanay 700,000 waa ka haysanaa Islamic Banka. Aduu xoolo milyan ku dhow waa rari rajeynayna inaan haddii Ilaahay ka dhigo kala tagno halkan sidii aanu loo soo dhamaystiri lahaa shuruudahaas iyo wixii baahiye halkan ku looga baahan yahay dhinaca livestock xoolaha.
Si kastaba ha ahaatee, guddoomiyaha shirkadda Dero Group Mustafa Cabdi Cawad ayaa toddobaadkii ugu dambeeyey oo uu ku sugnaa dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxa uu la kulmayey tijaarta waaweyn ee dalka Sacuudiga, islamarkaana la saxiixanayay xidhiidh ganacsi oo dhex maro tijaarta Sacuudiga iyo shirkadda Dero Group. Cabdirasaaq Isaaq Ducaale, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Jidda, Sacuudi Carabiya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta soo xidhay kulan lagu falanqeynayay nidaamka maamule xarumaha hooyooyinka iyo dhallaanka ee gobolka Maroodijeex.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Cismaan Xuseen Warsame, ayaa maanta soo xidhay tababar ku saabsan hogaaminta iyo xog ururinta oo ay qaadanayeen shaqaale ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Tababarkan oo muddo 3 cisho ah ka socday hoteelka Taaj ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb qaadanayay madaxda xanaanooyinka magaalada Hargeysa iyo shaqaale ka socday cisbitaalka guud. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa xog ururinta ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Cabdilaahi Cabdi Yuusuf, isagoo shaqaalaha ku ammaanay sidii fiicnayd ee ay casharada u qaadanayeen muddadii tababarku socday. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay sarkaal ka socday hay'adda HBA oo wasaaradda ka caawinaysay tababarkan. Madaxa caafimaadka asaasiga ah ee gobolka Maroodijeex, Doctor Cabdiraxmaan, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay arrintani wax badan ka tarayso howl maalmeedkeedu shaqo ee caafimaadka. Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Cismaan Xuseen Warsame, ayaa shaqaalaha kula dardaarmay in wixii ay soo barteen ay ku dabaqaan shaqadooda, islamarkaasina u gudbiyaan shaqaalaha ay wada shaqeeyaan.
Waxaad maanta ay saddexdii cisho lasoo dhaafay ba qaateen tababar aad iyo aad u muhiim oo qaali ah xaggayga, wuxuuna ku saabsanaa xogtii. Haddaan xogta la helin, aad bay adkaanaysaa xagga eegitaanka iyo qiyaasidda shaqada aad qabataan u qabataan bulshada. Marka health information management systemku ama xogta waxay naga caawinaysaa inaad lasoo ururiyo dhibaatooyinkiina aad xagga ku haystaan MCH-da ama health centerada aad ka shaqaysaan, iyo sidoo kale baahiyaha kala duwan ee jira, hadday dawooyinkii go-an yihiin iyo hadday shaqaalihii yar yihiin iyo wixii kale aad daweysaanba. Runtii inay muhiim tahay. Waxaan ku farxay inaad tababarkeena ku qaadateen element ama qayb ka mid oo ah leadership. Leadershipku ama hogaamintu waa waxyaalaha ugu muhiimsan, waana lixda tiir ee mataqaana aanu WHO kula heshiinay ay ka mid tahay. Nidaam managementiga iyo leadershipku waxyaalaha ugu muhiimsan, kala dambeynta iyo wada shaqaynta iyo coordinationka, isku xidhkii goobaha aad joogtaan, MCH-da iyo health centerada aad ka timaadeen.
Waxaanu gebagabadii shahaadooyin ku guddoonsiiyey shaqaalihii tababarku muddada 3da cisho ah uu u socday.
Agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta ayaa maanta furay shir laga arrisanayay sidii looga faa'iidaysan lahaa tamarta cadceedda, siduu warkaasi inoogu hayo weriye Siciid Cabdilaahi.
Shirkan agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Siciid Axmed Jibriil uu ka qayb galay ayaa ahayd mid looga dan leeyahay islamarkaana bulshada iyo ganacsatada Somaliland ay uga faa'iideysan lahaayeen tamarta cadceedda, islamarkaana ay uga maamuli lahaayeen buu yidhi shidaalka badan ee kaga baxa buu yidhi dhinaca laydhka. Ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah dadweynaha caasimadda Hargeysa, kuwaasoo sheegay inay ka faa'iideysan doonaan. Ugu horeyna agaasimaha guud oo ka hadlaya shirkaasi waxa uu sheegay oo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan ku dhiirin lahaa kasoo qaybgalayaasha oo u badan dadkii shaqada ku lahaa ama ay khusaynaysay waxaa la yidhaahdo korontada, oo inta badan waddankeenna korontada aan ka dhalinno waxyaalo qaaliya aan una wanaagsanayn degaankeenna, ama wasakhaynaya ama pollution keenaya ama lafteeda qaali ku noqonaya korontadii lasoo saarayay dadweynaheennii. Aanad og tihiin qiimaha ay marayso halka kilowatt oo marka la qiyaaso Cid walba kula yaabaysa iminka waddanka malaa nolosha waxa ugu qaalisan Maraykan. Meelaha ninka Maraykan ka yimaadaa wuxuu kula yaabayaa halkii dollar ayaan koronto ka bixiya, halkii kilowatt ayaan $1 oo korontaa ka bixiya, wuu kula yaabayaa. Waxaan aad u dhiirigelinaynaa wasaarad ahaan shirkadaha madaxa bannaan ee korontada dhaliya, dadweynaha reer Somaliland ee ka faa'iidaysan kara ama awood u heli kara inay soo iibsadaan tamarta la cusboonaysiiyey, sida qoraxda, sida dabaysha, waxyaalaha kale ee degaankana u wanaagsan ee laga dhalin karo korontada, inay ku dadaalaan oo ay aqoonta ay halkan aad kala tagtaan idinka laftiinnuna aad u sii gudbisaan shaqadiinnii, aad u sii gudbisaan dadweynaha intaad fursadda u helin, gaar ahaan inta gobollada fogfog joogta. Way ii muuqdaan gobollada qaarkood barhkii inay joogto.
Wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid a
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland, Maxamed Xuseen Dhabeeye, ayaa shalay ka qayb galay kulan ciyaareed oo lagu adkeynayey sidii loo dabargeyn lahaa aafada tahriibka. Xuskan ayaa lagu baroordiiqayay marxuum Fuwaad Cabdiraxmaan Axmed oo ka mid ahaa ciyaartoygii xaafadda 26-ka Juun oo 29-kii Maart 2014 ku geeriyooday tahriibka. Ugu horeyntii, agaasimaha dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in qof waliba uu sharaf ku leeyahay meesha uu Ilaahay ku abuuray. Waxaa kaloo uu sheegay in dhallinyaradu ay ka lumaan diintooda iyo dhaqankooda, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa. Xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan ayaa isna ka waramay heerarkii kala duwanaa ee loo soo maray dhismaha Somaliland, dhinacyada horumarka iyo waxbarashada, dhalintana uga digay aafada tahriibka. Guddoomiyaha Sonyo oo isna halkaasi ka hadlay ayaa u duceeyey marxuum Fu'aad oo ku dhintay tahriibka, islamarkaana dhalinta uga digay in wax lagu qaato in da'yarteenu in bad la waayo. Muxyidiin Cabdi Shiil oo dhallinyarada munaasabadda soo qabanqaabisay ka mid ahaa ayaa sheegay in dhallinyarada dalka si weyn ay u darmeen dhibaatada ay leedahay aafada tahriibku, una mahad celiyey ciddii ka soo qayb gashay xuskan lagu baroordiiqayey marxuum Fu'aad. Gebagabadii waxaa halkaa ciyaar aad xiiso badan ay ku dhex martay labada kooxood ee Horseed iyo Horyaal, waxaanay guushu 4 gool iyo 3 ay ku raacday kooxda Horyaal.
ururka Waayo-Arag ayaa qalab ciyaareed ku wareejiyey wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, sida uu ku soo warramayo wariyaha ee gobolka Togdheer, weriye Cabdirasaaq Faarax.
Ururka Waayo-Arag ayaa qalab ciyaareed ku wareejiyey wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Togdheer. Agabkan oo qayb ka ah islamarkaana wasaaradda ciyaaraha kaalin muhiima kaga jira, maadaama ay ku howlan tahay qabsoomidda koobab iyo tartanno lagu xoojinayo ciyaaraha Togdheer. Ururkan Waayo-Arag oo ka mid ah ururada taageera gacan weyna ka geysta isdhexgalka dhallinyarada, kana mid a tiirarka udubdhexaadka oo ah ciyaaraha Burco, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa munaasabadani wareejinta badhasaab ku-xigeenka gobolka Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha Ismaaciil Weydaar, taliyayaasha iyo saraakiisha ciidamada kala duwan ee Togdheer, madax ka kala socotay ururada Waayo-Arag iyo wasaaradda ciyaaraha Burco. Waxaana ay dhammaantood hambalyo u direen ururkan Waayo-Arag oo ay ku tilmaameen mid door mug iyo miisaan leh ku leh korulkaca ciyaaraha Burco.
Maanta haddii ay suduwaa jooga isku raacdeen oo qabyaaladii qurunkii aasaarteen oo ururka Waayo Arag uu idin taakuleeyey, dadkii yareeraabaa tiino 70% baa ka tihiin qaranka. Inteeda waayeelkaana waxaan rajeynaya qaranka dhammaan waxaa mahadleh cid kasta oo ka qayb qaadatay fikir ahaan, dhaqaale ahaan, oo u horreeyay madaxweynaha qaranku darajada ciidanka qaranka oo horumarka qarankay ka mid tahay. Ta labaad.
Xafladan noona keenay agabkan isboorti ee halkan yaalla, ururkaas oo muddadii annagu aanu shaqaynaynay iyo ka horba muddo dheer ku dhex jiray, si volunteerna uga shaqaynayey isboortiga iyo wanaaggiisa, kaas oo ay aada uga shaqaynayeen la dagaalanka qabyaaladda iyo isdhexgalka bulshada.
In ururka Waayo Arag uu yahay ururka qura ugu firfircoon ee gobolka Togdheer wax ka qabtay ee wax badan qabtay.
Cabdisalaan Maxamuud Ducaale, Cabdisalaan Ilkacasi, oo ka socday ururka Waayo Arag ayaa tafaasiil ka bixiyey in agabkan ay ugu deeqeen kuna taageereen wasaaradda ciyaaraha ee Togdheer.
Deeqdan waxaa maanta halkan ku wareejinayaa urur dhallinyaro oo raggii kubadda ciyaari jiray ama raggii dhallinyarada ee magaalada oo muddo 8 bilooda iminka aasaasnaa. Waa deeqan iska soo ururinay, waxaan ugu talagalnay jeebkaygan ka soo ururinay, waxaan ugu talagalnay inaan ku dhiirigelino dhallinyarada isboortiga ee gobolka oo muddooyinkii u dambeeyey dhibaato ka jirtay oo hoos u dhac 2 sano ay jiray. Ilaahay mahadii, intiina badan inta ka warhaysaan kolley waa ogeen tartankii dhaweytay ee halkan ka dhacay. Tartanka kolley fikir badan baanu ku lahayn.
Ururkan Waayo Arag ay ku bahoobeen ciyaartoydii cuslaatay iyo khubro ku xeel dheer dhinaca ciyaaraha ayaanay tani ahayn taakulayntii ugu horreysay uu ku taageero wasaaradda ciyaaraha ee Togdheer. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland.
Wararka gobollada iyo degmooyinka naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah
Xubno ka socda guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ayaa booqasho howleed ku jooga magaalada Boorama. Guddidan ayaa maanta waxay soo kormeereen maamulka gobolka iyo xafiisyada laamaha dowladda gobolka Awdal. Xubnaha wafdigan oo uu horkacayo agaasimaha wacyigelinta ee guddidaasi Maxamed Foosi Xaddi, agaasimaha IT-da Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud, Sucaad Sheekh Nuux xisaabaadka iyo Cabdiraxmaan Xasan Yuusuf madaxa gaadiidka guddidaas. Guddidan oo socdaalkoogu qaadan doono muddo 2 maalmood ah waxay kulamo la qaadan doonaan madaxda laamaha dowladaha ee hor gobol iyo heer degmo ee magaalada Boorama. Agaasimaha wacyigelinta ee guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Mahad Maxamed isagoo ka waramaya ujeedada safarkoogana waa kan.
Ujeeddada safarkaygu ama kormeerkayguna waxa uu daaran yahay inaan u kurgallo dhammaan xafiisyada dowladda ee gobolka Awdal, sida habsamida ah ay u shaqaynayaan iyo inay wax ka dhiman yihiin, annagoo kurgalayna wixii sanadkii hore markay taagnaayeen wax ku kordhaynayeen kale. Kolley safarkaygana ku daarnaanayaa 2 cisho. Maanta kormeer baan ku soo marnay dhammaan xafiisyada gobolka oo dhan ee dowladda. Waan ku bilownay xafiiska gobolka, barasaabka, dowladda hoose, baankii, dhammaan isduwayaasha xafiisyadoodii. Beri waxaanu qaban doonaa, haddii Ilaa yidhaaho, kulan ballaaran oo isugu jira wacyigelin iyo cashar ku taxalluqa maamul daadejinta. Insha Allah safarintaas ku ekaan doonaa.
Amran Caafi, TV-ga qaranka, Boorama.
wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ayaa bilowday tallaabooyin adag oo lagu banaynayo seerayaasha sharci darrada ah, sida uu warkaasi inoogu hayo wariye Cali Maxamed Ibraahim.
Mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga oo ay wehelinayaan qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Salaxley, oqaal iyo waxgarad kale ayaa maanta gubay islamarkaana baabiiyey dhulbeereedyo si sharci daraha looga ootay deegaanada Balaymataan. Mas-uuliyiintaasi ayaa dadweynaha deegaanadaasi u sheegay inaysan dowladda Somaliland ogolayn dhul daaqsimeedka xoolaha in laga dhigto beero xaaraan ah oo cid gaari ay leedahay, islamarkaasina ay mamnuuc ka tahay dhulka dadweynaha ee la wada leeyahay in cid gaarihi ay ka samaysato seerayaal xaaraan ah. Mas-uuliyiinta oo halkaasi ka hadlayaana waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaannu ku boorinaynaa oo aannu digniin uga dhigaynaa kuwa soo socda ee samayn doona inay kala iibsan doonaan dhuldaaqsimeed. Waxaannu uga digaynaa in aan la kala iibsan karin dhuldaaqsimeedka oo aannu gubi doonno oo aannu fulin ku samayn doonno. Waxaanaannu uga digaynaa dadweynaha ku nool Qoton iyo Ballimataan iyo dhammaan degmooyinka ka tirsan gobolka Maroodijeex in aan dhuldaaqsimeedka la kala iibsan karin. Sida sharcigu uu dhigaayo na aanu marin doonno, fulinna ku samayn doonno, una dulqaadan doonin cid dambe oo kala iibsata dhuldaaqsimeedka. Meeshan waa meel dhuldaaqsimeeda, waad arkaysaa, waa meel, meeshan waa meel la ilaaliyey, waa meel dhirtii oo ay ku fara badan tahay. Ninkaas wax kale uma oodanayo meeshaas, umana iibsanayo, inuu ka dhuxulaysto ayuu iibsanaya.
Waxa weeye dalku wuxuu u baahan yahay wasiir saasoo kale dalkiisa uga shaqeeya oo daacad u ah. Aad baanu beerihii u gubnay, waxaanu rajaynaynaa inay qaranka Somaliland nagaga daydaan oo beerahoo kale sidanoo kale u gubaan. Waxaanu leenahay annaga Salaxley ahaan tii waddada waana lagaga daydayoo waa annagaa horumarkeedii waa aragtaan, tanna waa annagaa bilowna imaka. Waxaanu leenahay tanna hana lagaga daydo oo astaan fiican qaranka ha u noqoto.
Wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid ah
Gudoomiyaha dalladda iskaashatada kalluumaysiga ee Rasmi Fishing ee xeebaha gobolka Sanaag, Sheekh Siciid Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay Hotel Ogbaad ee magaalada Ceerigaabo si mug leh ugaga warbixiyey guulaha iyo horumarka ay dalladooda kalluumaysigu ku tallaabsatay muddadii ay jirtay, isagoo guddoomiyuhu intaasi raaciyey sida dalladooda Rasmi Fishing ay uga go'an tahay sare u qaadidda aqoonta kalluumaysatada ee dhinaca barashada cilmiga badda iyo guud ahaanba horumarinta xeebaha gobolka Sanaag.
Waxaan halkan aan uga warramaynaa, warbixinka ka bixinaynaa dalada ururada iskaashatooyinka kalluumaysatada Rasmi Fishing ee xeebaha gobolka Sanaag, oo aan ku sameynay tirakoob lagu siinayo ay kaarhka aqoonsiga wasaaradda kalluumaysiguna, oo isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga kheyraadka badda mudane Maxamed Aadan Jaamac Siciid u gacan naga siiyey sameynta kaarhka iyo goob kasta oo kalluumaysatadu joogto oo ay aanu ku siinay kaarhka aqoonsiga, isagoo noo ansixiyey daladaas tahay dalada ururada iskaashatooyinka kalluumaysatada xeebaha gobolka Sanaag. Waxaanu halka kusoo gudbinaynaa ururadii aanu mideynay, oo ah daladii ugu horreysay ee Somaliland laga sameeyo oo ay ku midoobaan 8 urur oo degan xeeb dhan dherarkeedu dhan yahay 520 kilomitir, oo mid waliba meeshuu degan yahay aanu ugu tagnay oo ugu kuurgallay dhibaatooyinka iyo waxyeelooyinka ay qabaan iyo gaadiidkooda, iyaga iyo gaadiidkoodaba, iyagoo aanu halkaa ugu qaybinay dhammaan kalluumaysatada xeebaha gobolka Sanaag degan ay kaarhka aqoonsiga ee lagu aqoonsan doono, wasaaradda kalluumaysiguna ay ku garan doonto. Annagoo dhaatadii aanu kasoo sameynay kuurgalka kalluumaysatada aanu siinay wasaaradda kalluumaysiga kheyraadka badda Somaliland. Waxaanu soo qabanay inaanu dhammaan la kulanno ururada kalluumaysiga ee meel walba ay degan yihiin iyo goob kasta ay degan yihiin, si aanu u midayno, isku midna kaga dhigno. Waxaana ugu muhiimsan dadku inay midoobaan, waxna wada qabsadaan, taas oo ay naga aqbaleen oo ay ku midoobeen dalladda. Mana jirto dallad intaa xeeb dherarkeedu leeyahay degan oo Somaliland ka samaysan oo cid midaysay.
Si kastaba ha noqotee, dalada kalluumaysatada ee Rasmi Fishing ayaa noqonaysa daladii ugu horreysay ee samaysa tirakoob noocan oo kale ah oo lagu diiwaangelinayo kalluumaysatada gobolka Sanaag. Waa Cabdiqaadir Kabaweyne, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Munaasabadda ballaadhan ee xilka loogu kala wareejinayey maamulkii hore ee cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne iyo maamulka cusub ee haatan wasaaradda caafimaadku u soo magacowday oo maanta ka dhacay gudaha cisbitaalkaasi ayay goobjoog ka ahaayeen maamulka gobolka, ka degmada, madaxda booliiska, shaqaalaha caafimaadka iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadallo soo dhoweyn iyo sagootin isugu jira ka soo jeediyey maayirka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, islamarkaana maamulkii hore ee cisbitaalkaasi ku ammaanay shaqada wacan ay ka soo qabteen iyo weliba heerka wax ku oolka ee ay soo gaadhsiiyeen. Waxa uu sidoo kale maayirku maamulka cusubna kula dardaarmay inay halkaasi ka sii anba qaadaan howlaha caafimaadka ee gobolka.
Madashaan taaganahay waxay ahayd xarijaajuur runtii. Maantana waa cisbitaal laisku wareejinayay, habeenada maqlayay, waa laisku diidayo, waa la kala haystaa. Horta waxaan caddaynayaa cid beel haysataa iyo beel beel kusoo duushay inaanay Oodweyne ka jirin. Inanka soo la wareejiyay uu yahayna reer Oodweynaa, ninka wareejinayaana uu yahay reer Oodweyne, qof meel kale kaga soo duulay aanu jirin.
Digtoorka xilka wareejinayay Doctor Ibraahim Jaamac Kaahin iyo digtoorka xilka la wareegayay Bashiir Maxamuud Qalinle ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Sanad iyo 8-daad bilood maalintaan imi halkan, haddana jaajuur baa yahay siduu idiin sheegayey maayarku. Intaasoo dhabina waxay ahayd la garan waa geedka la yidhaahdo. Wixii ugu horreeyaan soo iibsaday waxay ahayd aan soo iibsaday waan wada googoyno. Outpatient muu jirin, dawooyin baa ka buuxay, waa gubnay wixii aan dhacay, outpatientkaasaan u furay. Haddana waxaanu ogaanay inay habeenkii dadka la keenayay ama islaa reer miyiga ay after 12 ay yimaadaan. Soolka way keenaan, waa kula joognaa, alxamdulilah. Iminka habeenka maalin baa shaqeynayna.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre oo gabagabadii halkaasi ka hadlay islamarkaana xilkaasi u kala wareejiyey labada mas-uul ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Dhakhtarkan uu ka hayey ee uu ku wareejiyey Dr Bashiir waa mid usuulka dowladnimo ku salaysan. Ciddii kale ee wax ku soo kordhinaysa dhakhtarkana iyadana diyaar baanu nahay. Sidaa sharafta leh ee ay ula kala wareegeen labada dhakhtar ayaynu kula shaqeynayna.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar oo weheliyo maayarka magaalada Caynaba ayaa ka qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayey macallimiin iyo dad kale oo mas-uuliyiin ah, sidoo warkaasi inugu hayo wariyahayaga nooga soo warrama magaalada Caynaba, weriye Jaamac Bowdacadde.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar iyo maayirka magaalada Caynaba ayaa maanta si wadajira uga qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey ardayda fasalka labaad ee dugsiga sare ee Guutaale Secondary School, kuwaas oo lagu hambalyeynayay guulo taariikhi ah oo ay ka soo hooyeen tartamo dhinaca waxbarashada ah oo ay la soo galeen dugsiyada kala duwan ee magaalooyinka Berbera iyo Sheekh. Munaasabadan oo ka dhacday dugsiga sare ee Guutaale Secondary School ayaa waxaa kasoo qayb galay ardayda kala duwan ee dugsigaasi, waalidiin, waxgaar, gudoomiyihii hore waxbarashada gobolka Saraar Professor Saleebaan Cali Cawad iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan.
Xafladan waxaa qabatay ardada dugsiga Guutaale ayaa qabtay.
Waxay ku maamuusayaan waxbarashadooda iyo macallimiintooda kadib markay tartan la galeen dugsiyada kale ee gobollada kala duwan, kala soo hooyeen guulo wax ku ool ah.
Sidoo kale qaar ka mid ah ardayda kala duwan ee dugsigaasi wax ka barata ayaa munaasabadaasi ku soo bandhigay qaybo ka mid ah aqoonta iyo cilmiga ee dugsigaasi.
Iga dhawaaqiyo garashada dhambaalka talaan idinka dhigaya dhallaantii barbaartay qaaradaha dhammaantood quruumaha Ilaah dhigay dhugashada aqoontii cilmaa laysku dhaafay inkastoo dhulkiisii nolol dhiiban oo wacan kaga dheef samaystaa ku dhammaano raaxada ardayda guddoonsada.
Ugu dambeyntiina barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed, duqa degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf iyo guddoonka waxbarashada ee gobolka Saraar Jaamac Muuse Faarax ayaa si isku mid u soo dhoweeyey guulahan taariikhiga ay ardaydani ka soo hooyeen tartamada dhinaca waxbarashada. Ugu dambeyntii munaasabadaasi shahaadooyinka lagu guddoonsiiyey macalimiin iyo xubno kale oo lagu maamuusay inay door muhiim ku leeyihiin horumarka dugsigaasi. Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.
Daawadayaal, intaasina waxaa ku dhan war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa baan idinka haynay ee warkan warka xiga intaynu ku kulmayno, aniga iyo bahda kale ee telefishinka qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ba waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo iyo amaan Allah.